Iyo Caadil Mahadi iyo caana iyo nabad iyo Caadil Mahadi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawayaal meelkastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka hambalyada ciidda oo idin kala socotaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, aynu gudagalno barnaamijkeenan hambalyada ciidda. Adoo ku bilaabay magacaaga iyo halkan ka salaamsa.
Waliid.
Mawlidii halkan ka salaamsa.
Ayada, ehelkayga oo dhan iyo ayadaya iyo dadkayga oo dhan.
Ka waran dareenkaaga maadaama inta munaasabadda Ciidul Fidriga?
Aad iyo aad u fiican yahay.
Adoo ku bilaabay magacaaga iyo halkan ka salaamsa.
Cabdirashiid Aadan Maxamed baa la idhaa. Waxaan ka soo qalay meeshaan la idhaa Cusub. Dabeed waxaan soo dalxiis tagay. Dabeed caafimaadka iyo dadkayga iyo salaamaya.
Ka waran dareenkaaga maadaama inta munaasabadda Ciidul Fidriga?
Aad buu fiican yahay dareenkayga wallaahi.
Xasbe Cumar.
Yaa salaamsa Asmaa?
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabahay iyo habaday iyo walaashay Meeriya carruurteeda.
Ka waran dareenkaaga maadaama inta munaasabadda Ciidul Fidriga?
Wuxuu dareemayaa inaan meesha Sheekh dareemayo. Hooyada Nasteexaa la yidhaahdaa.
Iyo salaamsa.
Hooyaday iyo aabahay.
Iyo kale, yaa kaloo salaamsa?
Ayeeday iyo ayeeday.
Mid faraxsantii maanta maadaama inta munaasabadda Ciidul Fidriga?
Haa.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waxaan ka salaamayaa hooyaday Ifraax Xuseen iyo aabbahay. Waxaan ka salaamayaa dadka bartaa ku ciyaaraya.
Yaa kaloo salaamsa?
Waxaan kala salaamaya wixii aan wax isku iyaga walaalahay la socda.
Ka waran dareenkaaga maadaama inta munaasabadda Ciidul Fidriga?
Dareenkayga waxa weeye aad iyo aad buu fiican yahay, waana faraxsanahay.
Magacaa?
Mustafa.
Iyo Mustafa yaa salaamsa?
Yaa.
Mustafa yaa salaamsa?
Hooyaday, aabahay.
Iyo yaa kaloo salaamsa?
Yeeyday.
Miyaad faraxsantay maanta?
Yaa.
Miyaad faraxsantay maanta?
Haa.
Magacaa?
Aabbahay, hooyaday.
Miyaad faraxsantay maanta?
Haa.
Xarfaan Maxamed Xasan.
Yaa salaamsa?
Hooyaday iyo aabbahay.
Miyaad faraxsantay maanta miyaa maadaama inta munaasabadda Ciidul Fidriga?
Waan faraxsanay.
Magacaa?
Shayb.
Yaa ka salaamsa Shayb?
Hooyaday, aabbaha iyo sida
Yaa kaloo salaamsa?
Dadka oo dhan, saaxiibadayo, qof kastoo salaam.
Magacaa?
Hoodayaan Maxamed Xasan.
Iyo salaamsa?
Hooyo iyo aabbo.
Iyo?
Iyo walaalalay.
Maad faraxsantay maanta?
Haa.
Magacaa?
Marwaan.
Marwaan iyo salaamsa?
Hooyaday, aabbaha iyo weeshayo.
Iyo kale?
Iyo maxaaday dadka ayagoo dhan.
Maad faraxsantay maanta?
Haa, ciid wanaagsan.
Magacaa?
Cabdilaahi Faarax.
Cabdilaahi iyo salaamsa?
Walaalaha iyo habayarta.
Iyo?
Iyo hooyaday.
Aaba maad salaamin?
Aabuu dhintay.
Ya Allah naxariisto. Salaamsa anay?
Hooyaday iyo aabbaha.
Iyo?
Iyo walaaladay.
Maad faraxsantay maanta?
Haa.
Magacaa?
Cabdiraxmaan Faarax Ismaaciil.
Cabdiraxmaan iyo salaamsa?
Walaalaha iyo wixii la dhashay.
Iyo kala salaamsa?
Iyo habaryarta iyo aabbahay. Ilaahay u naxariisto, aabbahay uu dhintay.
Allah naxariisto. Ka waran dareenkaaga maadaama munaasabadda Ciidul Fidriga?
Waa caadi.
Magacaa?
Yaxye.
Yaxye iyo salaamsa?
Hooyaday, aabbaha iyo walaalada iyo habararta iyo abtigay.
Yaa kaloo salaamsa?
Iyo adeerkay.
Ka waran dareenkaaga maadaama munaasabadda Ciidul Fidriga?
Way wanaagsan yihiin, hadda faraxsan yihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Magacaa?
Sakariye.
Sakariya salaamsa?
Hooyaday iyo aabbaha iyo walaalahay.
Yaa kaloo salaamsa?
Adeertay.
Ka waran dareenkaaga, maamaad faraxsantay maanta? Magacaa? Mimiya salaamsa?
Hooyaday iyo aabbahay iyo habaryartay iyo adeerkay iyo awowgay iyo ayeeyaday.
Ka waran dareenkaaga maadaama munaasabadda Ciidul Fidriga?
Waan faraxsanahay.
Magacaa?
Aamiin.
Aamiin iyo salaamsa?
Hooyaday iyo aabbahay.
Iyo?
Iyo walaalahay.
Maad faraxsantay maanta? Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan iyo salaamsa?
Hooyadii iyo aabbahay.
Iyo?
Iyo walaalahay.
Maad faraxsantay maanta?
Haa.
Magacaa?
Afaad.
Carafaad iyo salaamsa?
Hooyadii aabbahay Iyo awowgay.
Iyo? Maad faraxsantay?
Yamsa saa koota.
Miyaa faraxsantay maanta?
Haa.
Gudaha salaamsa?
Aabbahay iyo hooyaday.
Yaa kalo?
Walaalahay.
Iyo ummadda islaamka oo dhan.
Ka waran dareenkaaga maadaama munaasabadda?
Faraxsanahay.
Magacaa?
Caasha.
Caasha salaamsa.
Hooyaday.
Iyo
aabbahay.
Iyo kale?
Awoowayaashay.
Miyaana salaamin madaxweynaha dalka? Maa salaamin?
Waan salaamayaa.
Ka waran dareenkaaga maadaama inta munaasabadda Ciidul Fidriga? Ma faraxsanta maanta?
Haa.
Magacaa?
Fartuus.
Yaa halkan ka salaamsa?
Yaa.
Yaa halkan ka salaamsa?
Dadka la xadigeeyay.
Yaa kaloo salaamsa?
Dadka oo dhan.
Miyaad salaamin madaxweynaha dalka?
Yaa.
Ma salaamin madaxweynaha dalka?
Haa.
Ka waran dareenkaaga maadaama inta munaasabadda Ciidul Fidriga?
Way fiican tahay.
Ka waran leexada inaad saarantay?
Way fiican tahay.
Magacaa?
Sakariya Cali Xuseen.
Sakariya, halkan ka salaamsa?
Hooyaday iyo aabbahay iyo reerkayga iyo dhan iyo ummadda islaamka.
Miyaa salaamin madaxweynaha?
Haa, waan salaamaya madaxweynaha.
Ma faraxsanta maanta?
Haa.
Bulshadu waxay ku ciidayaan carradiyo calankiyo cawadeena gobanimo.
Iyo caana iyo nabad iyo caadil mahadi, iyo caana iyo nabad iyo caadil mahadi.
Culimadu cilmiga diintiyo.
Aduu ku bilaabay magacaaga iyo halkan ka salaamsa.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdirasaaq. Halkan waxaa ka salaamayaa Mr Dhako iyo hooyadii aabbahay.
Magacaa?
Maxamed Mustafa Gosaar.
Maxamed, yaa halkan ka salaamsa?
Waxaan ku salaamay waalidiintay, walaalada iyo dhammaan ummadda muslimiinta.
Ma salaamin madaxweynaha dalka?
Waan salaamaya isagana, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ka waran dareenkaaga maadaama inta munaasabadda Ciidul Fitri?
Aad ayaa u fiican dareenkayga maanta munaasabadda ciidda.
Aduu ku bilaabay magacaaga iyo halkan ka salaamsa.
Magacaygu waa Xamse Cali Faarax. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan muslimiinta oo dhan.
Yaa kaloo salaamsa?
Waxaan kaloo salaamayaa walaalahayga muslimka ah.
Ma jirtaa cid aad iloodin inaad salaamtid oo sideedii halkan ka salaam?
May, ma jirto.
Ka waran dareenkaaga, ma salaamin madaxweynaha dalka?
Waan salaamayaa.
Ka waran dareenkaaga maadaama inta munaasabadda ciidul?
Aad iyo aad baan faraxsanahay.
Cabdixakiin Cumar Maxamed.
Cabdixakiin ayaa halkan ka salaamsa?
Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabtayda, walaaladay, inta magacayga iyo muuqayga garanaysa oo dhan. Yaa waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Ma jirta cid aad ilowsantay inaad halkan ka salaamtid oo sideedii halkan ka salaam?
Way jirtaa, asxaabtayda, saaxiibkay Cabdikheer, saaxiibkay Ridwaan, saaxiibaday oo dhan waan salaamayaa.
Ma salaamin madaxweynaheena dalka ama madaxweynahaaga dalka?
Madaxweynaha dalka waan salaamayaa. Waxaan ugu hambalyaynaya waxqabadka ballaaran suu dalka wax ugu qabtay. Hambalyo, hambalyo waa leeyahay Muuse Bixi.
Ka waran dareenkaaga maadaama inta munaasabadii ciid?
Wallaahi maanta aad iyo aad buu kacsiyey.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Magacaa?
Hodan. Hooyada iyo aabbahay.
Iyo?
Iyo awoowayaashay iyo awoowayaashay iyo habaryarooyinkay iyo cadooyinkay iyo.
Ma jirtaa cid aad ilowday inaad halkan ka salaamtid?
Yaa.
Ma jirtaa cid aad ilowday inaad halkan ka salaamtid? Yaa kaloo salaamsa?
Aabbahay waa salaamaya.
Aabbahay waan salaamaya.
Magacii madaxweynaha?
Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Haa.
Ciid mubaarak. Magacaa?
Ubax.
Ubax ayaa halkan ka salaamsa?
Ubax Maxmed.
Yaa halkan ka salaamsa?
Ubax Faarax.
Yaa?
Ubax Maxmed Faarax.
Yaa kaloo salaamsa?
Dadkeena.
Ma jirtaa cid aad ilowday inaad halkan ka salaamtid?
Haa.
Waayo?
Hooyaday.
Ma salaami madaxweynaha dalka?
Muuse Biixi.
Ma salaami?
Haa.
Ma faraxsanta maanta?
Haa.
Tan way wanaagsan.
Waxaan ka salaamayaa marka ugu horeysa, waxaan ka salaamayaa adeerkay iyo aabbahayga labaad iyo hooyaday. Marka ku xigtana muslimiinta, marka kusii xigtana Muuse Bixi, madaxweynaha iyaga Somaliland.
Ka waran dareenkaaga maadaama tu munaasabadda Ciidul Fitri?
Faraxsan yahay.
Khaliil.
Khaliil halkan ka salaamsa?
Hooyadii.
Yaa kaloo salaamsa?
Aabbahay.
Magacaaga sheeg.
Magacaa?
Nabiil.
Nabiil yaa salaamsa?
Hooyo, aabbo.
Hooyo, aabbo.
Iyo?
Iyo walaalaha.
Ma faraxsantay maanta?
Aniga.
Magacaa?
Mushtaaq.
Iyo salaamsa?
Hooyadii, aabahay, walaalahay.
Iyo kaloo salaamsa?
Eeyadii iyo adeerahay.
Ma salaaman madaxweynaha dalka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi?
Waan salaamaya.
Ma faraxsantay?
Haa.
Daawadayaal, inuu ku guda jirnaa barnaamijka hambaliyada ciida. Sidoo arkan daawadayaal, goobtana ku sugan waxaa ku sugan caruur ay ka muuqato farxad aad iyo aad u ballaaran iyo firfircooni aad iyo aad u ballaaran. Haddaba daawadayaal, aanu gudubno qaybaha kale barnaamijka hambaliyada ciida.
Ku ciidayaan barbaartuna ciyaarahay ku ciidayaan.
Asxaabtayda, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Faraxa riyaaqay caafimaad ku ciidaya, caruurtu faraxa riyaaqay caafimaad ku ciidaya. Culimadu cilmiga diintiyo ducaday ku ciidayaan.
Ku ciidayaan barbaartuna ciyaarahay ku ciidayaan.
Magaca?
Sultaan.
Sultaan ayaa halkan ka salaamsa?
Dee hooyada iyo aabbaha iyo faamiligeyga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse.
Iyo ma jirta cid aad ilaahu soo salada halkan ka salaam?
Dee saaxiibada iyo waxaan wax isku nahay oo dhan.
Ma faraxsantay maanta maadaama inta munaasabadda Ciidul Fitri?
Haa.
Aad iyo aad baa masata. Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid alcaafiya.
Magaca?
Cabdiraxmaan Axmed Jiiri.
Cabdiraxmaan halkan ka salaamsa?
Halkan waxaan ka salaamaya hooyada iyo aabbaha iyo faamiliga wax isku nahay oo dhan iyo dadka muslimiinta.
Iyo kaloo salaamsa?
Waxaan salaamayaa halkan, waxaan ku salaamaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka liga daawanaya.
Magaca?
Nimco.
Iyo salaamsa?
Hooyadii, aabbahay.
Iyo kaloo salaamsa?
Hooyaday.
Iyo kale?
Iyo ayeeyinkooga. Jamaal Cali Xuseen.
Jamaal ayaa halkan ka salaamsa?
Hooyo, aabbahay.
Iyo kaloo salaamsa?
Aabbahay iyo hooyadiiba Bashir Barwaaqo.
Ma faraxsan ma salaam madaxweynaheena, madaxweynaha dalka?
Haa.
Magicii?
Yaa.
Magicii?
Muuse Biixi Cabdi.
Ma faraxsantay maanta?
Haa.
Ciid mubaarak.
Xuseen Cali Xuseen.
Xuseen ayaa halkan ka salaamsa?
Hooyada, aabbahay.
Iyo kaloo salaamsa?
Yaa.
Iyo kaloo salaamsa? Cid kaloo salaamsa ma jirtaa?
Madaxweynaha salaamaya.
Magicii?
Muuse Biixi Cabdi.
Magacaa?
Yaxya.
Yaxya halkan ka salaamsa?
Yaa.
Yaa halkan ka salaamsa Yaxya?
Hooyada iyo aabbahay.
Yaa kaloo salaamsa?
Madaxweynaha.
Magicii?
Muuse Biixi Cabdi.
Magacaa?
Marwa.
Yaa halkan ka salaamsa?
Hooyadii, aabbahay.
Yaa kaloo salaamsa?
Madaxweynaha.
Magicii?
Muuse Biixi.
Ma faraxsantay maanta?
Haa.
Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Yaa salaamsa?
Hooyadii, aabbahay.
Yaa kaloo salaamsa?
Aabbahay. Muuse Biixi.
Ma faraxsantay maanta?
Haa.
Magacaa?
Cabdikariim.
Cabdikariim halkan ka salaamsa?
Yaa.
Yaa halkan ka salaamsa?
Hooyaday, aabbahay.
Iyo kale?
Iyo madaxweynaha.
Ka waran dareenkaaga maadaama munaasabadda Ciidul Fitri?
Yaa.
Ma faraxsantay maanta?
Haa.
Ciid mubaarak baan ku leenahay. Magacaa?
Xis Cabdiraxmaan Maxamed.
Yaa salaamsa?
Hooyaday iyo aabbahay.
Yaa kaloo salaamsa?
Madaxweynaha Muuse Biixi.
Ma faraxsantay maanta?
Haa.
Aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Magacaa?
Khadar Cabdi Xasan.
Yaa halkan ka salaamsa?
Hooyaday, aabbahay.
Yaa kaloo salaamsa?
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Ka waran dareenkaaga maadaama munaasabadda?
Aad iyo aad baan faraxsanahay.
Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Fiima.
Yaa halkan ka salaamsa?
Waxaan ka salaamin hooyadii, aabbahay.
Yaa kaloo salaamsa?
Madaxweynaha Muuse Biixi.
Ma faraxsantay maanta?
Haa.
Aad iyo aad baan faraxsantay. Aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Najax Yuusuf Cawi.
Yaa halkan ka salaamsa?
Hooyaday iyo aabbahay.
Iyo?
Abtiga Cabdilaahi Falal.
Ah.
Cabdiruus Cabdiwaseed.
Yaa halkan salaamsa?
Hooyadii iyo aabbahay iyo walaalahay.
Yaa kaloo salaamsa?
Iyo madaxweynaha dalka.
Magacaa?
Sadiid.
Yaa halkan salaamsa?
Hooyaday iyo aabbahay.
Yaa kaloo salaamsa?
Madaxweynaha Muuse Biixi.
Iyo ma jirta cid aad ilaaw
Abtiyaashay iyo dadka muuminiinta iyo dhammaan Somaliland dadka jooga dhan waxaan leeyahay.
Iyo faraxsanta maanta?
Haa.
Aniguna ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Magacaa?
Marwa Maxamuud Cumar.
Yaa halkan salaamsa?
Hooyaday, aabbahay oo carruurteeda iyo habareerahay.
Iyo kula salaamsa?
Waxaan salaamayaa kale eedooyinkay, habareerooyinkay, dhammaantood ummadda Nebi Maxamed halkii joogaan oo dhan baan salaamaya.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid mubaarak.
Ka waran dareenkaaga, ma faraxsantay maanta?
Haa.
Aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Magacaa?
Marwa.
Yaa halka salaamsa?
Ya.
Yaa halkan ka salaamsa? Ma jirtaa cidaad ilaawsaas leedahay halkan ka salaam?
Oo walaasha.
Ka waran dareenkaaga, ma faraxsantay maanta?
Haa.
Miyaana salaam madaxweynaha dalka?
Ya.
Miyaa salaamin madaxweynaha dalka?
Oo salaamaya.
Aad iyo aad baa musta, aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Magacaa?
Barwaaqo.
Yaa halkan ka salaamsa?
Hooyada iyo aabbaha iyo
Iyaa kaloo salaamsa?
Asxaabteyda iyo macallimiinteyda.
Ma jirtaa cid ilaawsaas leedahay halkan ka salaam? Ma salaamin madaxweynaha dalka?
Haa, waan salaamaya dhammaantood. Maxaa leeyahay ciid mubaarak.
Magacaa?
Saaya Cali Ismaan.
Yaa halkan salaamsa?
Hooyada iyo aabbahay.
Yaa kaloo salaamsa? Yaa halkan salaamsa?
Madaxweynaha.
Hooyadii aabbahay dhow.
Ma jirta cid ilaawsaas leedahay salaam?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Magacaa?
Maxamed Salebaan.
Maxamed Salebaan, yaa halkan ka salaamsa?
Aabbahay iyo hooyadii iyo walaalaha iyo asxaabtayda oo dhan.
Ma jirta cid ilaawsaas leedahay halkan ka salaam?
Yaa.
May jirtaa cid ilaawsaas leedahay halkan ka salaam?
Haa, adeerayaasha iyo abtiyaashayda dhammaantood. Dhammaanta.
Miyaana salaamay madaxweynaha qaranka?
Waan salaamaya.
Magicii?
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Ka waran dareenkaaga, ma faraxsanta maanta?
Haa.
Aad iyo aad baa ustaan. Adoo ku bilaabay magacaaga, yaa halkan ka salaamsa?
Waxaan ka salaamay magacayga horta waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Aadan Maxamed.
Yaa halkan salaamsa?
Xaggan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi marka ugu horreysa, marka ku xigtana hooyada iyo aabbahay iyo waalidka iyo Cosab.
Ma jirtaa cid aad loo soo salaada halkan ka salaam?
Haa.
Yaa salaam macallimiinta dugsiyada kula macallimiinta Ku dhigay ardayda isku.
Waan salaamaya. Waa salaamaya.
Aad aad ka waran dareenkaaga maalinta munaasabadda Ciidul Fitri?
Way fiican yahay.
Ciidamada qaranka ma salaamay?
Waan salaamaya maya.
Aad iyo aad baad mahadsantay, aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Magacaa?
Liibaan baa la.
Liibaan, halkan ka salaamsa?
Waxaan ka salaamayaa hooyadii iyo aabbaha iyo walaaladay iyo ilma adeerada iyo hooyadii iyo walaaladay.
Yaa kaloo salaamsa?
Yaa.
Yaa kaloo salaamsa?
Waxaan kaloo salaamayaa walaalada iyo Khaalid iyo Cabdiraxmaan iyo Fadx iyo kuwaasoo salaamaya.
Ma jirtaa cid aad loo soo salaada halkan ka salaam?
Yaa.
Ma jirtaa cid aad loo soo salaada halkan ka salaam?
Waxaan ka salaamayaa waalidka iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanba.
Ma salaamin madaxweynaha Ma salaamin madaxweynaha qaranka?
qarankaba? Ma waan salaamayaa. Iyo wasiiradaba.
Magacaa?
Faysal Ismaaciil Yuusuf.
Faysal, halkan ka salaamsa?
Waxaan ka salaamayaa hooyadii, aabbaha iyo walaalahay baan ka salaamaya halkan. Jamhuuriyadda Somaliland baa islaamka ayaan ku salaamaya, salaanta islaamka iyo qaranka iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooda, waxaasoo dhan baan halkan ku salaamaya iyo ciidanka qaranka. Ciid mubaarak, ciid la caafiya leh, ciidda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqaalkeenu gaarsiiyo.
Ka waran dareenkaaga, ma faraxsanta maanta? Axmed, halkan ka salaamsa?
Hooyo, aabahay.
Iyo?
Sabiix.
Ay, dhammaantood maxaa leedahay? Ciid mubaarak.
Jimcaale Cabdi Cadiid.
Yaa halkan salaamsa?
Waxaan ka salaamaya hooyaday, aabbahay.
Yaa kaloo salaamsa?
Iyo walaalada iyo ehelkaygaba.
Ma jirta cid aad loo soo salaada halkan ka salaam maanta?
Yaa.
Ma jirta cid aad loo soo salaada halkan ka salaam? Ka waran dareenkaaga maadaama inta munaasabadii Ciidul Fitri?
Wallaahi dareenkaygu aad buu u fiican yahay maanta.
Aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Magacaa?
Bukhaari Faysal Ibraahim.
Yaa halkan salaamsa?
Waxaan ka salaamaya hooyada iyo aabbaha iyo ayeeyaasha iyo awoowayaasha kulligood.
Dhammaantoodba maxaa leedahay?
Ciid mubaarak.
Ma salaamay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga jiidda hore Tukara?
Haa, waan salaamayaa.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid mubaarak.
Ka waran dareenkaaga maadaama inta munaasabadda Ciidul Fitri?
U fiican yahay.
Aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Magacaa?
Cabdifataax.
Cabdifataax, ayaa halkan ka salaamsa?
Hooyada iyo aabbaha iyo ayeeyahay.
Yaa kaloo salaamsa?
Madaxweynaha iyo ciidamada.
Ciidamada qaranka jidda hore jooga.
Haa.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid mubaarak.
Ka waran, ma faraxsanta maanta?
Haa.
Maanta munaasabadda.
Haa wallaahi, dareenka aad buu fiican yahay.
Aniguna ciid mubaarak. Magacaa?
Xafsa Mul Ismaaciil.
Yaa halka salaamsa?
Hooyaday iyo aabbahay iyo Walaaladay.
Yaa kaloo salaamsa? Iyo?
Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma salaamayna ciidamada qaranka jooga jiidda hore karo?
Waan salaamayaa.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid mubaarak.
Ka waran dareenkaaga, ma faraxsanta maanta maadaama inta munaasabadda?
Aad iyo aad baan faraxsanahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ismaaciil.
Magacaa?
Simsa Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Yaa halka salaamsa?
Aabbaha iyo hooyada iyo walaaladay.
Yaa kaloo salaamsa?
Madaxweynaha.
Iyo ma salaamin ciidamada qaranka Jabuuti ee jooga jiidda hore karo?
Waa salaamaya aad iyo aad.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid mubaarak.
Ma faraxsanta maanta?
Haa.
Magacaa?
Bashaar Xuseen Aadan. Bashaar Xuseen Aadan.
Yaa halka salaamsa?
Hooyaday, aabbahay, adeerka Maxamed iyo eedaday iyo
Yaa kaloo salaamsa?
Iyo ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda ku sugan.
Ma salaam madaxweynaha qaranka Jabuuti?
Waan salaamaya isna.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid mubaarak wa antum bikhayr.
Iyo ma faraxsanta maanta maadaama inta munaasabadda ciidul fidriga?
Si fiican waan faraxsan.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Magacaa?
Qaar Ismaaciil Ismaan.
Yaa halka salaamsa?
Hooyada iyo aabbaha iyo asxaabtayda iyo adeerayaashay, qaraabadayda.
Yaa kaloo salaamsa?
Iyo ciidamada qaranka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi.
Waay, dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid mubaarak.
Kawa ma faraxsanta maanta maadaama inta munaasabadda?
Haa, waan faraxsanay.
Waay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Ciid mubaarak baan ku leenahay. Magacaa?
Asma Ismaaciil Ismaan.
Yaa halka salaamsa?
Mata Ilaahay baa mahadle, waxaan salaamay hooyaday, aabbahay.
Yaa kaloo salaamsa?
Walaalahay.
Iyo ma jirta cid loo soo salaam halka ka salaam?
Yaa.
Ma jirta cid aad loo soo salaam halka ka salaam?
May, haa.
Waayo.
Mata waxaan salaamayaa habeertii Saanimo Musano. Mata dambe waxaan salaamayaa walaaltii Maxamed Aamin inanteedii bis.
Ma salaam madaxweynaha qaranka Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda hore?
Waan salaamay.
Dhammaantood maxaa leedahay?
كل عام كل عام انت بخير.
Ma faraxsanta maanta maadaama inta munaasabadda ciidul fidriga?
Waan faraxsanahay.
Aad iyo aad mahadsantahay. Aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Magacaa?
Bukhari Xuseen Aadan.
Bukhaari, yaa halka salaamsa?
Aabbaha iyo adeerada iyo ayeeyada iyo adeyaashay.
Yaa kaloo salaamsa?
Muuse Biixi iyo asxaabaday.
Ma salaamin ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore jooga?
Waan salaamaya mee.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid mubaarak.
Ka waran dareenkaaga maadaama munaasabadda ciidul fidriga, ma faraxsanta?
Waa isku fiican.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Aniguna ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Xabsi Cabdirashiid.
Yaa halka salaamsa?
Aabbaha iyo hooyadii.
Yaa kaloo salaamsa?
Eedadii.
Ma salaamin madaxweynaha qaranka Somaliland?
Waan salaamaya.
Dhammaantood magacii?
Muuse Biixi.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid mubaarak.
Ma faraxsantay?
Haa.
Magacaa?
Xamiima.
Yaa salaamsa?
Hooyaday, aabahay.
Yaa kaloo salaamsa?
Aabahay.
Yaa ma faraxsantay?
Haa.
Magacaa?
Maxamuud.
Yaa salaamsa?
Aabahay.
Yaa kaloo salaamsa?
Awoobo.
Iyo
Hooyo. Hooyo.
Ma salaam madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka?
Haa.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid mubaarak.
Aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ku ciidayaan, ku ciidayaan, carruurtu faraxa riyaaqay, caafimaad ku ciidayaan, carruurtu faraxa riyaaqay, caafimaad ku ciidayaan.
Cawada Ilaahay baa lagu ciidayaa.
Lagu ciidayaa.
Caaniyo nabad baa lagu ciidayaa.
Lagu ciidayaa.
Dadka caashaquna wada joog ku ciidayaan, ku ciidayaan.
Cidina cidahooda kala maqanbay, maqanbay la ciidayaan. Cidina cidahooda kala maqanbay, maqanbay, maqanbay la ciidayaan.
Magacaa?
Magacaygu waa Xirsi Maxamed Xirse.
Yaa halka salaamsa?
Yaa.
Yaa halkan ka salaamsa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka islaamka ee halkan iskugu kan yimaatay.
Haye.
Ee halkan waxaan amniyo u dirayaa qoyskayga,
Ma salaama madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda.
Waan salaamayaa.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Dhammaantood waxaan leeyahay hambaliyo.
Ciid mubaarak ma odhan?
Ciid mubaarak.
Ma faraxsantahay hadda?
Haa.
Magaca? Yaa halka salaamsa?
Adeerkay iyo aabbahay hooyaday.
Yaa kaloo salaamsa?
Yaa.
Yaa kaloo salaamsa?
Adooyinkay.
Iyo Haye, dhammaantood maxaa leedahay?
adeeraday. Yaa.
Ma salaam madaxweynaha qaranka Somaliland iyo ciidamadiisa. Maxaa leedahay?
Hambaliyo.
Ma faraxsantahay hadda?
Haa.
Magaca?
Carafaad Maxamed Xirsi. Waxaan salaamayaa walaalaha iyo dadka islaamka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda
Somaliland
iyo Somaliland.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Dhammaantood hambalyo. Ciid mubaarak.
Ma faraxsantahay hadda?
Haa.
Magaca? Yaa halka salaamsa Maxamedi? Aabbahay.
Haa.
Iyo ma salaam madaxweynaha? Ma faraxsantahay maanta?
Xanaan Maxamed Siyaad.
Yaa halka salaamsa?
Hooyaday, aabahay, walaaladay, adeeraday, abtiye iyo Waxaan salaamay macallimiinteeda, ardaydeeda, asxaabteeda oo dhan salaam.
Yaa kaloo salaamsa? Ma salaam madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga jiida horta kale.
Yaa.
Ma salaam madaxweynaha qaranka Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jooga jiida hore.
Muslimiinta oo dhan waan salaamaya.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid mubaarak.
Cawada Ilaahay baa lagu ciidayaa,
Lagu ciidayaa.
Caaniyo nabad baa lagu ciidayaa,
Lagu ciidayaa.
Dadka caashaquna wada joog